Wasaaradda Biyaha Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gabagabaysay kulan soconayay 2 cisho oo lagu naaqishayay xeerka biyaha Somaliland. Kulankani ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay shaqaale ka socday wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha ee Burco. Agaasimaha maareynta ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdisalaan iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi biyaha Siciid Ducaale ayaa ka sheekeeyey in xeerkani biyuhu uu yahay mid lagu dabiqi doono horumarinta iyo kor u kaca biyo ku filan oo dadku helaan.
Waad ogtihiin biyuhu waa nolosha, biyo la-aanteed nolol jiri mayso. Waxaana muhiim ah sidoo kale xeerkaa biyaha lagu dhaqayo, waayo wuxuu inoo maaragtaa hagaajinayaa biyaha oo nolosha ku xidhnayd sidii aynu u isticmaali lahayn. Waxaan u malaynayaa hadda wixii ka dambeeya waxa aynu sugnaa waa fulintaa sharciga. Waanu idin soo gaadhsiinay annagu sharcigii, gobollada noo harsana waanu gaadhsiin doonaa.
Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye ayaa soo dhoweeyey xeerkani biyaha, waxaana bulshada loogu soo bandhigayaabay yidhaahdeen inay qiimeyn ku sameeyaan oo darsaan ujeedada uu xambaarsan yahay.
Wixii lagu maamuli lahaa biyahan ee qaranku ku maamuli lahaa ee wasaaraddu ku maamuli lahayd xeerkeedii in la dejiyey oo laysku howlay oo muddo dheer ay hawshani soo socotay oo uu baarlamaanku baasgareeyey, wasaaraddu golaha wasiiradii baasgareeyeen oo madaxweynuhu uu baasgareeyey.
Waxaan filayaa waxa la faafiyey ee gobolladoo dhan iminka laga ka soconaya laga faafiyey waa xeerkii biyaha ee lagu dhaqmaayey. Waxaanu u soo dhaweynaynaa si qiimo leh, waxaanu u soo dhaweynaynaa inaanu annagoo gacmaha is haysanna wasaarad, wakaalad iyo dadweyneba sharcigan uu hirgalo.
Xubno ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha ayaa tilmaamay wixii ay halkani ka barteen, iyagoona mahadcelin u soo jeediyey wasaaradda biyaha ee Somaliland.
Aad iyo aad ayaanu waxaanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka kasoo qaybgalayaasha seminaarkan labada cisho naloo qabtay, ciddii soo diyaarisay iyo ciddii soo ansixisay iyo ciddii noo soo samaysayba waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.